Bismillah. Waa mar kale barnaamijkii HBN ee buugta iyo cilmi baarista. Xalqadan midii ka horreysay waxaan kusoo qaadanay nin uu sodog u ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Jamaal Cabdinaasir, oo lagu eedeeyey in uu u basaasi jiray Israa'iil. Haddaba annagoo taa dix raacina ayaan waxa aan bilaabaynaa qaybtii labaad ee aan hore daawadayaasha oga ballan qaaday ee la xiriirta ninkan ee u ahaa xoghayaha ee buuggan laga qoray la yidhaahdo The Angel, spygii ama basaaskii reer Masar ee badbaadiyey Israa'iil. Haddaba qaybtan waxaan ku bilaabaynaa Marwan ma ogaa baa laleeyahay Jamaal Cabdinaasir in uu wiilka uu sodog u yahay uu basaas ahaa. Si looga jawaabo su-aashaas way adag tahay, laakiin aaraah badan ayaa jirta. Marka la fiiriyo shakhsiyadda Ashraf Marwan, waxa uu ahaa nin hami weyn leh oo ay jiraan waxyaabo badan oo ku geedaaman oo iska hor imaanaya. Wayna dhib badan tahay in jawaab saxa loo helo su-aashaas ah madaxweynihii hore Masar ma ogaa wiilka gabadhiisa guursaday in uu basaas ahaa. Dooni mayno marka in dadka aan wareerino marka aan mawduucan ka hadlayno. Waxaan ku noqonaynaa ninkan Marwan la yidhaahdo xilligii uu madaxweynaha ahaa Jamaal Cabdinaasir xoog hayuu ahaa, laakiin xilliga uu aadka u shaqeeyey uu noqday ninka ugu awoodda badan oo u dhigma madaxweynihii Masar waxay ahayd xilligii uu Saadaad madaxweynaha ahaa. Waxaan xalqadii hore kusoo sheegnay in uu saameyn badan lahaa, lacag badan sameeyey, in loo ogolaa in uu wuxuu doono sameeyo, awooddiisana ay aada u ballaarnayd, ciddii uu tuhmo iyo ciddii uun rabinna ama wasiir ha noqoto ama mas-uul kale ha noqoto inuu bedelo. Awoodda dheeraadka ah iyo sida ay ku timid inuu lacag badan sameeyo oo uu khidmad ka qaato hubka ay dowladda soo gadanayso iyo saaxiibadii uu ku lahaa caalamka, maadaama uu magaca madaxweynaha ku qaabili jiray madaxdii sare ee caalamka, boqoradii, ciidamadii sirta, hay-adihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ama ciidanka sirta ha noqoto, ama ciidanka sirta ee militariga ha noqoto, ama militariga laftirkiisa ha noqoto, ama ha noqoto waddanka heshiisyada caalamiga ee galo ee ganacsiga ama wax kalaba ah. Haddaba eedeymahan la soo jeediyey inuu ninkaasi ahaa basaas looma qaadan karo wax sahlan, wayna adag tahay in xaqiiqooyinka jira la iska indhatiro marka la fiiriyo macluumaadka ninkan la xiriira iyo waraaqahan ay 5 maalmood ka hor xukuumadda Israa'iil soo saartay oo ay ku sheegayso in Marwan uu ayaga u shaqayn jiray oo uu basaas ahaa. Xanta ah oo la isla dhex mari jiray oo ah ninkan in uu xiriiryo badan la lahaa dalal ajnabi ah, iyadoo ay jirto ayuu haddana wuxuu ahaa nin awood badan waddanka gudihiisa, saameyn weyna leh, xiriirkiisana ma ahayn wax qariib ah ama laga shakiyo, sababtoo ah ninkan baa waxaa laleeyahay wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad karti u leh. Ninka buuggan qoray oo la yidhaahdo Uri Bar Joseph, oo hore u ahaan jiray nin ciidamada sirta ee Israa'iil wada shaqayn la leh, ayaa buuggan waxa uu daabacay loo bixiyey Malag, basaaskii Masaarida ahaa ee Israa'iil badbaadiyey. Waxa uu qoray 2010-kii, 3 sano kadib markaa isku lagu meydkiisa laga helay daartii uu ka deganaa magaalada London hoosteeda. Su'aalo badan ayaa yimid. Ninkani ma la dilay? Ma isaga isdilay? Sidee wax u dhaceen? Su'aalahaas oo dhan jawaabtooda waxay u baahan tahay, buuggan way ka baxsan tahay, cilmi baaris gaar ah, iyadoo la eegayo waxyaabihii ay qoyskiisa sheegeen, dowladda Masar dhankeeda wixii ka jiray, dhanka Israa'iil wixii ka soo baxay, baaritaankii dowladda Britain wax ay ku ogaatay. Waxaan kusoo qaadan doonaa xalqad kale. Laakiin buuggan haddii aan sii wadno, waxaa xusid mudan in Marwan uu asaga xiriir la sameeyey safaaraddii ay xukuumadda Israa'iil ku lahayd magaalada London, taleefon kula xiriiray, uu yiri: "Waxaan rabaa in aan la hadlo cid ka tirsan qaybaha ammaanka." Waxaa loo sheegay in lala soo xiriiri doono. Hase ahaatee fariintaa markii la gudbiyey, wax tallaabo ah dhinaca safaaradda ma ay qaadin. Haddana mar kale ayuu la soo xiriiray safaaradda, wuxuuna sheegay in uu rabo in uu la xiriiro cid ka tirsan dadka ama kooxda ammaanka ka shaqeysa. Waxa uu caddeeyey in uu doonayo in uu rabo inuu ciidamada sirta ee Israa'iil la shaqeeyo ee Mossad. Hase ahaatee mar labaadkii waa la iska dhega tiray, cid warkiisa wax ka soo qaaday lama arko. Ayaan kadib ayuu haddana mar labaad soo xiriiray, taleefanka ayuu fariin ku duubay. Markan ninkii madaxda u ahaa ciidamada sirta ee ku sugnaa safaaradda ayaa fariintii ay gaartay, waxaana la ogaaday markay baaritaan sameeyeen in uu Marwan yahay nin aad iyo aad muhiim ah oo in uu Israa'iil la shaqeeyo lagu tilmaamay inay tahay fursaddii la helo kunkii sanaba hal mar. Nin ka tirsan guriga looga taliyo dowladda Masar, madaxtooyada Masar, nin ka mida ciidamada sirta ayaa waxa uu sheegay nin ku nool sariirta Jamaal in uu basaas noo noqdo, cidda ka muhiimsanaa heli karna waa tee. Waxaa dhacday marka Marwan waxa uu qabay Muuna, gabar la yidhaahdo oo ka tirsanayd caruurta Jamaal Cabdinaasir. Waxaanu ahaa nin xoghaya u ah qoyskiina ka tirsan. Hase ahaatee shaqada muhiimkaa xilliga uu qabtay ayaa waxa ay ku beegan tahay xilligii uu madaxweynaha ahaa Anwar Sadaat. Aan ku noqonno xiriirkii uu la sameeyey London, sida buugga ku xusan. Waxa uu kula ballamay magaalada London meel kafeega lagu cabo mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee safaaradda London ka tirsan ee Israa'iil, wuxuuna u sheegay in uunan markaan lacag ka doonaynin, laakiin uu u gudbiyey dokumentiyaal xasaasi ah. Wuxuuna sheegay in uu filayo kulanka labaad in lacag la siiyo markii Israa'iil ay daraasayso dokumentiyaashan uu u gudbiyey. Israa'iil waxa ay siisay 100,000 oo pound mar kasta oo uu la kulmana mas-uuliyiinta waxaa la siin jiray 100,000 oo pound, sida ku xusan buugga. Wuxuuna u shaqaynayey Mossad. Intii u shaqaynayena lacagta uu qaatay waxaa lagu qiyaasay 3 milyan oo dollar. Bilowgii markii uu shaqada bilaabayey, Mossad shaki ayay ka qabtay ujeeddada uu leeyahay Marwan. Marwan ma laga yaabaa inuu ciidamada sirta ee Masar u shaqeeyo, ayagana uu doonayo inuu lugta la soo galo oo xog badan ka daadsado? Hase ahaatee, marka la arkay tayada iyo qiimaha ay leeyihiin macluumaadka uu soo gudbinayo, ayaa waxa ay noqotay in loo gudbiyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee Mossad. Ayagaana go-aan ka gaaray in ninkaasi waxa uu soo gudbiyey iyo sida uu hadlayo iyo shaqadiisa inay tahay mid runa. Wixii markaas ka dambeeyey, Marwan waxa uu ka mid ahaa sirdoonka u shaqeeya Mossad kuwa ugu muhiimsan, waxaana la siiyey laba magac oo ay u yaqaaneen ciidamada sirta ee Mossad. Mid waxay ahayd Malagii Babel, midna waxay ahayd The Groom, oo macnaheedu yahay wiil gabar aroosay. Caruus iyo caruusad waa kala taqaanaa. Magaca labaad waa caruus. Aalaaba ciidamada sirta magaca qofka ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan magac ay qofka u baxsadaan, ay xogta ka helaan muhiimka ah. Waxaana muuqatay in ninkani macluumaadkii uu soo gudbin jiray kii ugu muhiimsanaa inay ahayd markii Marwan uu taleefon usoo diray nin jooga magaalada Paris, wuxuuna ku wargeliyey in 6da Oktoobar 1973da in dowladda Masar ay go'aansatay in ay weerar ku qaado waddanka Israa'iil. Israa'iil macluumaadkaasi markii ay maqleen, baarlamaanka iyo golihii wasiirada ayaa shir albaabada u xiran yihiin yeeshay. Maalinta weerarka lagu soo aadinayo waa maalinta Sabtiga ah, oo ah maalin ay nasasho leeyihiin Israa'iil, waxayna ku aadan tahay xafladda la yidhaahdo mid ka mid a xafladaha ay Yuhuudda u dabaaldegto. Macluumaadkii uu soo gudbiyey waa laga shiray. Israa'iil waxa ay diyaarsatay hubkeeda iyo taangiyadeedii. Hase ahaatee, khaladka dhacay ayaa waxa uu noqday in macluumaadkiisa ay ku jirtay in caawa fiidkii, habeennimada fiidka 6da Oktoobar, salaada maqrib ka bacdi, qoraxda markay dhacdo, in weerarka xukuumadda Israa'iil lagu soo qaadayo uu bilaabanayo, laba jihana laga soo weerarayo, dhanka Masarna laga soo weerarayo, dhinaca Suuriyana laga soo weerarayo. Hase ahaatee, maalintii weerarka waa dhacay. Israa'iil dhankeeda iyadoo diyaargarayntii wadda ayaa xilligii la filayey xilli ka horeeya 4 saacadood ayaa weerar ku dhacay. Saacaddu marka ay ahayd 2dii duhurnimo ama 14ka saac, hadba qofka siduu u yaqaano, ayaa ay bilaabeen Masaarida weerarkii. Marka Israa'iil waxay haysatay dagaalkan ka horreeyey ayay waxay ku qabsatay kanaalka Suways iyo qeybo kamida Sinai. Isla markiiba Masar waxa ay maareysay inay kanaal ka gudubto, qabsatana dhulkii hore looga qabsaday.
Dagaalkaasi sidaas ayuu u dhacay oo ninkaas macluumaadkiisa waxa uu noqday mid sax, inkastoo xoogaa uu waktiga qalday. Hase ahaatee, buuggan la qoray 3 sano kadib markii uu geeriyooday, waxaa sidoo kale laga sameeyey filim. Filimkaasi magacan oo kale ayuu leeyahay, laakiin sida ay sheekada u cabireen iyo siday u sameeyeen saluug badan ayaa ku jiray. Waxaa lagu soo xorxooriyey marka Marwan in waxaan shaki ka ahayn in ay Israa'iil kas u soo saartay dokumentiga ku saabsan noloshiisa 5 maalmood ka hor, kuna soo aadisay dabaaldegga 50 guuraada ka soo wareegatay dagaalkii 1973-dii. Tallaabadan ay qaaday waa mid ulakac ah oo ay rabto inay ku niyad jebiso shacabka Masar, iyadoo kashifaysa in 30 wiil uu u yahay madaxweynihii hore ee Masar ee loo yaqaano inuu aabba u ahaa halganka Carabta, Jamaal Cabdinaasir, inuu yahay basaas u shaqeeya Mossad. Ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyn ma jirto. Cadowgii ay lahaayeen oo Cabdinaasir lahaa ee ugu weynaa wuxuu ahaa Israa'iil. Waxa uu doonayay in Israa'iil uu ka masaxo dhulka guudkiisa. Nasiib darro, waxaa dhacday in xukuumadda Masar aynan ka jawaabin, si rasmiya uga jawaabin dokumentiyadan ay Israa'iil soo saartay iyo filimkan laga sameeyey ninkaas iyo buuggan laga qoray. Waxaana cajiib ah in su'aalihii aan ku bilownay ahaa, ma ogaa madaxweyne Jamaal Cabdinaasir inuu wiilka sodog u ah uu basaas yahay, inaan laga jawaabi karin. Ninkii ka dambeeyey ee xukunka kala wareegay Anwar Saadaatna ma ogaa, ayadana lagama jawaabi karo, sababtoo ah Ashraf Marwan ayaa waxa uu ahaa shakhsiyad intii uu noolaa waxyaalo fara badan sameynayay, sidaasi lamid ah ayaa dhimashadiisuna ay noqotay. Xalqadda xigta waxaan soo baaraynaa ninkan Ashraf Marwan la yidhaahdo ama Doctor Ashraf Marwan, dhimashadiisa 2007-dii marka ay dhacday magaalada London, markay ka dhacday, baaritaankii ay booliiska Masar booliiska ay sameeyeen Britain, go'aankii ay maxkamaddu gaartay, qoysku maxay ka yidhaahdeen ninka oo ilaa iyo hadda dowladda Masar ay u haysato geesi waddankiisa u shaqaynayay, loona aasay sidii geesi qaran. Fadeexadahan ku saabsan inuu basaas ahaa dhinaca ay ka imaanayso ilaa haddeer waa Israa'iil oo keliya, ama ha noqoto dhanka Musaad, ama ha noqoto ninkan qoraaga ah ee buuggan qoray, ama ha noqoto filimkan laga sameeyey. Dowladda Masar ilaa iyo hadda wax macluumaada oo la xiriira ninkan ma aysan soo saarin. Magaciisa iyo sharaftiisana weli waa sidii uu u ahaa mas'uul ka tirsan xukuumadihii hore. Laakiin xalqada soo socota waxaan ku lafaguraynaa markii uu London ku noolaa xaaladiisu siday ahayd, muxuu ka shaqayn jiray, yuu saaxiib la ahaa, walwal ma qabay, sidee ku dhacday in uu xaaladda uu ku dhintay uu ku dhinto, xaaskiisu maxay ka tiri, wiilashiisa maxay ka yidhaahdeen, iyo waxyaabo lamida, hantidiisa intay la ekeyd. Daawadayaal, HBN barnaamijkeedan la xiriira buugaagta iyo cilmi baarista intaa ayuu ku ogyahay.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.